Ama u geystaan ciiddii Dimqadka ee lagu xusay magaalada Harar. Cabdilaahi Rabi ayaa soo jeedinaya.
Qaybta bari ee ciidamada difaaca ee dowladda Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in la qabqabtay xubno ka tirsan Oneg Shane oo waday howlgal ay ku doonayeen inay waxyeelo iyo shil ka geystaan dabaaldegga ciidda Timkadka. Madaxa xogta aadanaha ee qaybta bari ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka, Korneel Dajasa Jima, ayaa sheegay in xubnahaasi Oneg Shane lagu qabtay meesha loo yaqaano Dire Dayaara oo ka tirsan deegaanka Harariyiinta, iyagoo doonayey inay fuliyaan howlgal loo diray oo shil loogu geysanayay ama loo gaadhsiin lahaa ciidda Timkadka ee dadka Kiristanku ay sida weyn u xusaan. Xubnahaasi ka socday xoogga xumaanwadayaasha Oneg Shane waxaa lala qabtay horjoogaha kooxdaasi oo la yidhaahdo Ibsa Sheekh Maxamed. Sida uu korneelku sheegay, waxaa la qabtay hub isugu jira labo qoryaha loo yaqaano AK-47, laba bam nooca gacanta laga tuura iyo hal basoolad oo ay howlgalkaasi doonayeen inay ku fushadaan. Xubnahaasi la qabtay oo sheegay in sheekada been abuurka ay khaladkaasi ku dhaqaajisay ayaa kuwa kale xumaanta ama khaladka noocaasa ku jira ugu baaqay inay xumaantaasi iska daayaan oo si nabada isu soo dhiibaan. Korneel Dajasa waxa uu sheegay in tilmaan iyo ka qayb qaadashada firfircoon ee bulshadu ay muujisay ay muhiim u ahayd qabqabashada xubnahaasi Oneg Shane ka tirsan ee doonayey inay weerarkaasi foosha xun geystaan. Wuxuuna dadweynaha goobtaasi ku nool ugu baaqay in ay sii xoojiyaan ka qayb qaadashadooda firfircoon ee soo qabqabashada xubnaha iyo kooxaha nabadgelyada lidka ku ah.
Taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka, Genaraal Birhanu Jula, oo u waramayay wakaalada wararka INA, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee dalka uu ku sugan yahay, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, oo u warramay wakaalada wararka ee ENA, ayaa waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in dowladda Suudaan ay dhinac iska dhigto gacanta saddexaad ee colaadda ka dhex xurinaysa wadamada Etoobiya iyo weliba Suudaan, arrinta xuduudana lagu xaliyo wadahadal labada dhinaca. Generaalka ayaa sidoo kale waxa uu shacabka deegaanka Tigray ugu baaqay in aynan dhegeysanin wararka been abuurka ah, lana shaqeeyaan maamulka ku meel gaarka ee deegaankaasi Tigray. Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, oo hadalkiisa sii wata, ayaa waxa uu tilmaamay in wadamada Suudaan iyo weliba Etoobiya ay yihiin laba dal oo walaalo ah, mar walbana kasoo wada shaqayn jiray xalinta dhibaatooyinkooda gudaha. Birhanu Jula ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Etoobiya ay kaalin lixaad leh ay ka qaad sidii wada nabada oo aysan dhibaato ooga soo gaarin muwaadiniinta reer Suudaan loogu xalin lahaa dhibaatooyinkii siyaasadeed ee ka jira dalkaasi Suudaan muddo sanada ka hor. Balse waqtigii dowladda Etoobiya ay ku guda jirtay howlgallada ilaalinta sareynta sharciga ee laga qaadayay kooxdii TPLF, in ciidanka Suudaan ay kusoo xadgudbaan qarannimada Etoobiya, gudahana usoo galaan ciidda dalkan Etoobiya, ay ahaayeen ficilo laga xumaado lagana sugaynin dowladda Suudaan. Genaraal Birhanu Jula ayaa waxa uu carabaabay in arrintan laga dhex abuuraya Etoobiya iyo Suudaan ay tahay mid lagu carqaladeynayo habsame u socodka dhismaha iyo weliba wadahadalada biyo xireenka Abay, taas oo ay ka dambeyso gacan saddexaad.
የእኛ የውስጥ ጉዳይ መፈጠር ምቹ ሁኔታ ነው። ራሷ የሱዳን መንግስት የውስጥ ጥንካሬ መላላት ሁለተኛው ነገር ነው።
Generaalka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in gacanta saddexaad ee khilaafka ka dhex abuureysa Etoobiya iyo weliba Suudaan ay ka faa'iideysanayso Suudaan oo waqti xaadirkan ku jirto isbeddel siyaasadeed iyo weliba Etoobiya oo ku jirto howlgallo ku aadan ilaalinta sarreynta sharciga iyo weliba xalinta dhibaatooyinka gudaha. Generaalka ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in inkastoo wadamada dariska mar walba ay soo wajahdo khilaaf dhinaca xuduudaha ah, ayna xaliyaan iyaga dhexdooda, arrintan Etoobiya iyo weliba Suudaan ay sii adkaysay gacanta saddexaad ee hurinaysa colaadda, doonaysana inay ka faa'iidaysato khilaafka labadani dal.
ብዙ ጊዜ ይፈጠር ነበር፣ ግን በውይይት ይፈታ ነበር። በውይይት ይፈታ ነበር። በቃ ሁሉም ወደ ነበረበት ቦታ ይመለስና እዛ ይቆይ።
Jenaraal Burhanu ayaa intaasi waxa uu raaciyay in dowladda Etoobiya ay diyaar u tahay, doonaysana in wada nabada lagu dhameeyo xaaladda u dhexeysa wadamada Etoobiya iyo weliba Suudaan. Jenaraal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, ayaa waxa uu caddeeyey in dowladda Suudaan ay doonayso in ay ka baxda faragelinta gacanta saddexaad, khilaafka u dhexeeya ayada iyo weliba Itoobiyana lagu dhameeyo wadahadallo ay yeeshaan labada dal ee u dhexeeyo khilaafka. Birhanu Jula oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ciidanka difaaca qaranka ee Dalkan Itoobiya ay sidoo kale haatan ay ka wadaan tallaabooyin adag oo ku aadan ilaalinta sarreynta sharciga ee laga hirgelinayo gobolka Matakal ee deegaankaasi Benishangul Gumuz. Balse generaalka ayaa waxa uu tilmaamay kasokow tallaabooyinka ay qaadayaan hay-adaha ammaanka loo baahan yahay hirgelinta heerarka kala duwan ee dowladda oo adag iyo weliba kaalinta shacabka ee ku aadan sidii kooxdani burcadda ee dhuumaalaysanayso tallaabo adag looga qaadi lahaa loona baabi'in lahaa. Jenaraal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, mar uu ka hadlayay soo qabqabashada shakhsiyaadka haray ee ka tirsan kooxdii TPLF ayaa waxa uu sheegay in ciidanku haatan ay arrintaasi ku guda jiraan. Waxaana dabayaaqadii Jenaraal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, uu sheegay ilaa 1000 askari oo ay ka mid yihiin ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee dowladda federaalka ay maamulka kumeel gaarka ee deegaanka Tigray ay kala shaqeynayaan sidii guud ahaanba deegaankaasi Tigray ilaa heer qabale loo gaarsiin lahaa gurmadka gargaarka bini'aadanimo.
Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ahmiyadda siinayso sidii si nabad waddo ah loogu dhammayn lahaa khilaafaadka xuduudaha ee Itoobiya iyo Suudaan. Mar kale Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo jeedinaya.
Itoobiya ayaa na garab taagneyd arrimaha dowladda Suudaan waqtiyadii fiicnaa iyo weliba waqtiyadii adkaa ee waddankaasi Suudaan uu u baahnaa xasilooni amni iyo weliba mid siyaasadeed. Hadda oo ay Suudaan kusoo xadgudubtay ciidda Itoobiya ayaa waxaa kulan saxaafadeed arrintaasi ku saabsan warbaahinta la wadaagay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Dina Mufti. Waxaana afhayeenku uu caddeeyey in Suudaan ay kasoo tallaabtay xuduuddii ay lahaayeen iyada iyo weliba Itoobiya. Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey wararka in Itoobiya ay u ogolaatay Suudaan in ay kasoo gudubto xadka u dhexeeya labada dal.
ወደ ድንበር ገብተው እንዲያልፉ፣ ድንበሩ እንዲይዙ፣ አልፎም የኛ ነው እንዲሉ የተባለ ነገር አልነበረም።
Arrintu ma ahayn xuduudda imaada oo soo gudba, laakiin maadaama aan ku jirno howlgallada ilaalinta sarreynta sharciga ee qeybaha waqooyi ee dalkan Itoobiya, ahmiyadeennuna ay xaggaasi tahay, waxa ay ahayd arrintu in Suudaan ay adkayso xadka kana hortagto dhaqdhaqaaq walba oo lid ku ah amniga labada dal oo ay sababi karaan dambiilayaasha. Balse ma jirin fariin ah xuduudda kasoo gudba oo gudaha soo gala, mana lihin hogaamin ay ka suurtowda arrimaha noocaniya. Danjire Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey xaaladani ayn ahayn mid ka timid shacabka waddankaasi Suudaan, balse ay ka timid kooxo yar oo ka mid a dowladda Suudaan, kuwaas oo doonaya in ay danahooda gaarka uga faa'iidaystaan khilaafka labada waddan ee walaalaha. Afhayeenka maruu ka hadlaya rabitaanka Itoobiya ee ku aadan sidii wadahadal loogu xalin lahaa khilaafka dhinaca xuduudda ee Itoobiya horaantiiba aas-aastay commission iyo weliba guddi farsamo oo u xil saaran kana shaqeeyo arrimaha xuduudaha. Waxaana intaasi u raaciyey in sidoo kale ay socdeen wadahadallo lagu xalinayo khilaafka dhinaca xuduudda ee labada dal. Haatanna Itoobiya ay taagan tahay mowqifka ah in wadahadallo lagu xaliyo khilaafka dhinaca xuduudda ee labada dal, balse dowladda Suudaan ay dib oga baxdo dhulka ay soo gashay.
ያስቀመጥነው አንድ ግልጽና ግልጽ precondition ግን ወደ ነበራችሁበት ተመለሱና እንነጋገር የሚል ነው። ደግሞ ሁለታችን ተነጋግረን ብንፈታው ዘለቄታ ይኖረዋል ነው።
Dabayaaqadii Danjire Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa kulan saxaafadeedkiisan waxa uu ku tilmaamay in dhexdhexaadin iyo weliba cid soo dhex gasho arrimaha labada dal aanan xal waara lagu gaaraynin, balse xal waara lagu gaarayo in labada wadal ay arrintooda ayagu ka hadlaan, dhexdoodana ay xalisaan. Waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya mowqifkeeda uu cad yahay, uuna yahay in dowladda Suudaan ay dib uga baxdo dhulka ay soo gashay, kadibna wadahadallo lagu dhameeyo khilaafka dhinaca xuduudda ee u dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo weliba Suudaan.